Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Maxamed Cabdi Maxamuud, oo welinaya agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Cumar Cabdilaahi Aadan, ayaa sheegay in awaamiir kala duwan lagu soo rogay qaar ka mida gawaadhida isaga kala goosha gobolada Somaliland. Waxaana ay mas-uuliyiintani ay sheegeen in 31-ka bishani laga bilaabo aanay kantaroolada dalka ka gudbi karin gaadiidka aan soo marin hanaanka badqabka ee loo yaqaano BBG. Waxaana mas-uuliyiintani ay dhammaanba gaadiidkaasi ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay u fuliyaan awaamirtaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Waxaa lagu hubin doonaa dhammaan lixda gobol ee geerishada ku yaalla, waxaana la hubin doonaa macluumaadka sida biriigyada, taayirada, steerinka, muraayadaha, wareegyada gaadhiga, nalalka, suumamka, iftiimiyaasha gaadiidka sida reflectorska, nidaamka electriga gaadhiga iyo motoorka. Waxaana lagu hubin doonaa qalab casri ah oo ku yaalla dhammaan geerishada aad ka heli doontaan adeega badqabka gaadiidka.
Wareegtada wasiirka oo soo baxday 28-kii January kuna mudaysneyd 31-ka March in dhammaan kontaroolada Somaliland laga hubin doono, laga celin doono dhammaan gaadiidka u kala goosho gobollada dalka haddii aanay soo marin adeegaas. Gaadiidkaas gobollada u kala gooshaya waxay ka kooban yihiin iskaashatooyinka gaadiidka xamuulka iyo rakaabka qaada dhammaantood, gaadiidka hay'ada caalamiga ah, gaadiidka basaska gobollada u kala goosha iyo shirkadaha tagaasida. Dhammaan gaadiidkaas waxaanu runtii horena ugu sheegnay, iminkana ku celinay inay muddada kooban ka faa'iidaystaan. Gaadhigii aan soo marin geerashada 31-ka Maaraj waxaa laga celin doonaa kontaroolada lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka howlgeli doonaan si wada jira ciidamada nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiisha ka socota wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Faa'iidooyinka laga helayo badqabka gaadiidkana Injineer Siciid baa sheegay.
In laga bilaabo 31-ka March 2021-ka wixii ka dambeeya runtii la hubin doono in ay soo mareen controolka badqabka, baaritaanka badqabka gaadiidka inay soo mareen. Runtii gaadiidka aan soo marin baaritaankaas oo aan oggolaansho u haysan ma mari doono runtii waddooyinka iyo laamiyada waaweyn ee dalka isku xidha ma mari doonaan. Goob walbana waxaa insha Allahu, sida agaasimuhu ka dhawaajiyey, diyaar ku ah wasaaradda shaqaalaha wasaaradda gaadiidka, loona danaynayo runtii rakaabka iyo shacabka guud ahaan Somaliland, si loo yareeyo shilalka iyo dhibaatooyinka iyo khasaaraha faraha badan oo naf iyo maalba leh oo muddooyinkan dambe ku soo badanayey. Runtii dowladnimadu waxay mar walba mas-uul ka tahay nolosha, jiritaanka hantida iyo badbaadinta runtii shacabkeeda. Waxaan halkan ku soo koobayaa in shirkadahaas iyo awaamiirtan cidda ay khusayso inay u hoggaansamaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.